Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala maanta waxaan idin haynaa guryo iib ah oo jaanis ah ama fursad ah. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala guryahani waxay ku yaalaan Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar. Guryahan waxaa dhisay kambani guryaha dhisa oo cusub, insha Allahu tacaala. Kambanigani dhismaha ayuu magaalada keenaa, insha Allahu tacaala. Waa maxaan ku dhahaa, waa maxaan ku dhahaa, aad buu u qurux badan yahan guryahani, insha Allahu tacaala. Waa dhisaynkoodu waa caynkan. Guryahani qaybtii hore waa la iibsaday, qaybtii dambe oo caynkaa u dhismaysa ayaa socota. Guryahan, macmil, guryaha waaweynkii waxay leeyihiin berked iyo maxaan ku idhahaa aad u qurux badan ayay leeyihiin. Berked weyn bay leeyihiin guryahani qaybta waaweynkii, insha Allahu tacaala berked ayay leeyihiin. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala guryahani 48, 55, maxaan ku dhahaa, iyo 75 ayay isugu jiraan. Macmiil sharafta le nagu xidhan, iyo 65. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala guryahani waa sidaa aad arkaysaanba iminka halkaasay marayaan, halkaa aad arkaysaan ayay marayaan, maasha Allah.